Ciyaaraha Olombigada adduunka ee ka socda magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa maanta oo Sabti ah galay maalintii sideedaad. Maryan Nuux Muuse oo Soomaaliya u matalaysa tartanka Olombigada adduunka ee ka soconaya dalkaasi Brazil ayaa maanta oroday, iyadoo gashay kaalintii ugu dambeysay kuna oroday 1.9 1 daqiiqo iyo 9 ilbiriqsi aan idhaahdee. Maryan ayaa ku tartamaysay orodka 400 oo mitir. Waxaa haray cayaaraha ciyaaryahanka kale ee Soomaaliya u matalaya tartankan, Maxamed Daa'uud, uu ordi doono 17-ka bishan, wuxuuna ku tartami doonaa 5000 ee mitir. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, ciyaaraha Olombiga adduunka ee ka socda magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa maanta oo Sabti ah galay maalintii sideedaad. Waxaan goordhow qadka telefoonka kula xiriiray Maxamed Daa'uud markii uu tartanka orodka Maryan Nuux soo dhammaaday, isagoo ku sugan garoonka, waxaana isla horrayntiiba aan weydiiyey inuu nooga warramo taariikhdiisa ciyaaraha.
Wallahi runtii isku dhahaynin maanta calanka Soomaaliya masalaysaa oo heer kala gaari karaysaa ma isdhahaynin. Marka hore waan ordi jiray, laakiin orod iskuulla ahayd, maahan qaran iyo wax taageero iyo waxaas ma ahayn. Marka broni aan u badnaa tababarkeygii iyo waktigii iyo broni aan ku lumiyey. Waa ciyaari muddo kooban hadda 11 bilood aan 8 bilood dhan adi ayaana ku jiraa tababarka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aada ugu faraxsanahay inaan calankeyga hooyo masalo, dareenkeyga lama abaari karayo.
Maxamed, waxaad nooga warantaa tababarkaaga iyo diyaargarowga aad soo gashay si aad guulo uga keento tartankan. Tababar noocee ayaad soo qaadatay?
Wallahi markii hore isma dhahaynin tababar ama Rio aadaysa 7 bilood aad soo dhaaf. Waxaan ahaa nin orodka iska jecel oo iska almiiteyn ahaa. Kurreebkii waa laga bad orado dhaxa kilo la qabtay oo sooxa ah kuwiyaan qaadeen xaqiiqsaday inaan meel gaari karayo. Ramadaankii afartiisa la qabtay orodka hadda Brazil lagu aadayo. Wallahi Rio igu ahayd inaan aniga badiyo soo baxo oo aan ragga deegaankeyga aan ka badso. Wallahi waxaan ku hurday oo ku saaxday ma ahayn. Waxaa un heerka un baan dhisay, waxaan isdhahay un marka saacad fiican imow oo adigu dad lama ordeynin, saacadaada qurxiya islaa. Alxamdulilah, waana dhacday. Laba orodaa la qabtay, laba orod labadii anay guusha u raacday. Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, aadaan ugu farxay markii la yidhi adigaa baxayso. Tababar aada u badan waan soo qaatay. Macalinkeyga Maxamuud Cadow ayaa iga dhisay oo yaa ku lug lahaa in aniga meesha soo gaaro heerkan, waayo macalin laan meel gaari maysid. Waa macalinka in amarkiisa iyo saacadaas ku hayaad ku ordeysaa ama jadwal isaga wada.
Waxaad ammaan u soo jeedisay tababarahaada inuu kaalin fiican ku lahaa inaad heerkan soo gaarto aad Riya ka qayb gasho. Maxaad is leedahay guul ahaan waad gaari kartaa? Maxaad ku haminaysaa?
Wallahi horta walaal, guusha horta waa nooc badan tahay. Dhinaca guul maahan. Guusha aan orday waxay ahayd orod horta saacad aan la yimid Xamar anaa hadda ugu saacad ficnaa 5000, orodadii kalena sifada saacad u sahlay. Wallahi macalinka asagaa ka dambeeyey oo almiitada ma hurdi jirin, asagana ma hurdin, waayo macalinkan baa ka dambeeyey. Amaan iyo guul isagaa ku keeni karayo. Ardaygana waxaa laga baahan yahay dadaal. Marka wallahi alxamdulilah, macalinkeyga alxamdulilah rabbilcaalamiin asaga wax badan buu iisoo joogay oo ii dhafray in aniga heerka soo gaaro. Macalin kastana uu ku farxaya ardaygiisa hadduu noqdo kaalinta koowaad oo magac la yimaado. Haddana midaas waxaan ku daro, Soomaalida horta waxaa u yaqaanaa guul hal baa u yaqaana. Aniga guushayga ma hayna kow iyo laba waxbaa miigsanayo, waayo waa laga badan yahay oo dad saacado badan wata jiro. Waxaan rabaa inaan ka qurxiyo saacaddii Xamar aan ku orday. Guushana ma ahan kow, laba, saddexaad. Saacaddii haddii aan wanaajiyo guul aan gaaraan isleeyahay. Welina tababarkeygii aan sii wadanaya. Orodkana maanta kilax ma ahan, oo badan yahay. Insha Allah sanadayaasha naga soo fodhayo waxaan jeclahay inaa nin lagu tirsanayo. Hadda waa la tirsanayo, laakiin la yiraahdo war kaalintaasu ninka asagaa noo dafaayo in la yiraahdo insha Allah, taasaa igu weyn aniga.
Maxamed Daa'uud, waxaa la yidhaahdaa waxa aad ka hooseysaa hal daqiiqo xilligii loogu talagalay in lagu helo biladaha. Marka ma laga yaabaa wakhtiga dhow inay kuu suurto gasho daqiiqadaas inaad ka sara marto oo aad bidhaansanto ama aad hiigsato inaad hesho bilad?
Ha walaal, horta waxaan umalaynaa hasha xisibta waxay keentaa markii ninkii laha daadsado. Aniga horta Soomaali saan nahay, waxaan aragnaa un mar un hadda adigu qudhaada kasoo qaad inaan ordi jiray maad igeen. Hadda unbaad iga war heshay inaan ordo ama Rio dad imaado. Dadka o dhan Soomaalida in aniga hadda Olympiga imaanay unbay ogyihiin. Dagana wax kuma quraxsanaadaan saacaysa. Marka waxaa weeye ninkas dadaala loo baahan yahay iyo Loo baahan yahay in lagu taageero cayaartoyda halkay joogaanba.
Ugu dambayntii, waxaad ordi doontaa 17-ka bisha. Maxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed ee la socdo ciyaaraha ee guusha idinka sugayo way kaa heli doonaan oo way ku qanci doonaan marka aad orado?
Horta wallahi waxaa weeye orodka aan ordi doono insha Allah inaan dadaalo oo aan intaan qaadi karayo oo lugteyda qaadi karayso, awoodeyda wax dhigan karaya ma jiraan. Magac iyo anigi tahay Soomaalidana waxay u tahay wallahi guul weyn ay u tahay ee aad uga farxi karayaan.
Maxamed Daawud, waxaan jeclahay inaad wax nooga sheegto warbaahinta. Waxaa la isla dhex marayaa in aadan Soomaaliya ku dhalanin. Marka maxaa ka jira wararka sheegaya inaadan Soomaaliya ku dhalan?
Runteeda weeye, Soomaali LFD Waqooyi Bari Kenya ayaan ku dhashay. Ana waxaa aaminsan waa dhul naga maqan mooye nin Soomaali ahay, dhul Soomaalina waan joogay. Ninkii jooga maanta Nakuru iyo ninka Nakuru safraayo iyo ninka Kenya u safraayo waa laba kala gedisan. Dhowr saaca bay kuu qaadanaysa inaa Mandheera iyo Wajeer iyo tagto Gaarisa dhexdeeda. Markaan waxaa aaminsanahay in la yidhaahdo heblow waa Soomaali, Kenya waa ma jirin. Ani Soomaali ahay, dhulkeyga hooyo Soomaaliya, dhulkeyga hooyo, dhiigayga iyo gacantayga u horeeya kacay.
Garsooriyo sidhi wale adoonkeed fukaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan u garo u garo u garo adigoo wax go'an ciyaaraha. Garsooriyo sidhi wale adoonkeed fukaysanayn midkii guusha hantiya inaad galbisugu dartaan